Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay miinooyin ku wareejisay qaar ka mid ah xarumaha ay nuclearkeeda qarsoodida ay ku kaydisa, tanaladii laga gelayey iyo albaabadiina ay markaa ay gebi ahaanba ay dabooshay. Waa maxay ujeeddada arrintan ka dambaysa iyo tallaabada weyn ay qaadeen milatariga dowladda dalka Iiraan? Barnaamijkan intaynu ku guda jirno ayaan insha Allahu tacaala kaaga dabageyn doonaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka dowladda dalka Iiraan ka imaanaya. Waxaynu la soconay dhowaan dowladda Iiraan inay bartilmaameedsanaysay saldhigyada milatariga dowladda dalka Jordan, Baxrayn iyo weliba Kuwait. Markii dagaalku uu bilowdayna si gaara ay u garaacaysay habeen iyo maalin oon kala joogsi lahayn dowladda dalka Imaaraadka Carabta, laakiin haatan ay ka joogsatay. Waxaynu idiin haynaa warbixin ay tabiyeen saxaafadaha caalamka ugu waaweyn oo ay ka mid tahay wakaaladda wararka ee Reuters iyo weliba jariirada ka faalloota, warbaahinta ka faalloota arrimaha dhaqaalaha caalamka, iyo Iiraan oo markaa dowladda Imaaraadku dhaqaalo fara badan ay haatan siisay. Ujeeddada ka dambaysa ayaanu arki doonaa sida warbixintaa ku qoran. Sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in markaas haatan uu gabaabsi iyo gunaanad uu joogo qadiyaddii weyneyd ee Abraham Accord, oo markaa waddamadii Carbeed ay haatan aysan u arkinin mid ay doonayaan inay dardargeliyaan. Xog cajiib ah ayuu soo bandhigayaa xilli uu sheegay dhanka Iiraan in loo diga roganayo oo dagaalka wixii hadafkii laga lahaa maahane dhaba kale ayuu cagta saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ku
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag, daawadayaal. Sidoo kale waxaa noo soo socday in ka badan 100 xildhibaanada Ingiriiska ka tirsan oo iyagu markaas ka soo horjeestay dhulka Falastiin oo lagu soo bandhigaya London maalinta berita ee Axadda ayaanu ugu tegi doonaa oo la iibinayo. Balse marka hore Etoobiya ayaa lagu soo warramayaa, sida warbaahinta Aljaziira ay qortay, isla mar ahaantaasna warbixin dheer oo ay ka qortay ayay waxa ay ku sheegtay in maalmaha soo socda markaas ciidamada Tigreega ee xagjirkaahu ay markaas ay weerar kusoo qaadi doonaan dowladda dhexe ee federal governmentiga Etoobiya, isla mar ahaantaasna ay garab siinayaan ciidamada dowladda dalka Eritrea. Haddaba ikhyaarta sharaftii kalamada leh, Etoobiya sida aynu ognahay xaalad adag ayay wajahaysaa, mid dhaqaale iyo mid amni intaba, xilli markaas malishooyinka Amxaarada laftigeeda ee Faanadu ay kacsan yihiin, Abiy Axmedna ay muuqato in aad iyo aad loogaga soo horjeedo. Inkastoo taageero uu haysto, haddana kuwa ka soo horjeeda ayaa ka badan ayaa leeyahay, waxayna qarka u saaran tahay Etoobiya burbur iyo colaad kale oo mar kale hana qaada, taasoo aynu ognahay dagaalkii dowladda dhexe Etoobiya u dhexeeyey iyo Tigrayga markaas ugu yaraan dad dhowr milyana la sheegay inay bara kaceen, in fara badanna halkaa lagu laayay, kufsigana uu markaa uu gaaray mid aad iyo aad uu noqday mid aad iyo aad tiradiisu ay u fara badan tahay oo xaddhaaf ah, iyo tacadiyadaha ka dhan bulshada rayidka ah. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka Iiraan ayaa noo soo socda, balse dhanka kale duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa aad iyo aad ugaga soo horjeestay, cambaareeyena markaas London guryo lagu soo bandhigayo oo layidhahda Greater Israel Real Estate Event loogu magac daray, oo berito Axada halkaa lagu soo bandhigayo dhulka Falastiina. Waxa uuna sheegay inuu cambaaraynayo shuruucda caalamigana haba yaraatee ay kasoo in shuruucda caalamiga arrintaanu ay kasoo horjeedo dhulka Falastiin ee markaa halkan lagu soo bandhigayo la doonayo.
In la iibsado oo la gato. Dhanka kale, in ka badan 100 xildhibaanada Ingiriiska ah ayaa iyaguna dhankooda aad iyo aad arrintan ogaga dhiidhiyey, isla mar ahaantaasna dowladda ka codsaday inay arrintan ay wax ka qabato oo meel loogaga soo wada horjeesto oo aan marnaba la ogolaanin inay arrimaha noocan oo kala ay dhacaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, xilli Greater Israel uu doonayo wasiirka xagjirka ee asaga laftigiisu degan dhulka Falastiin ee la haysto ee maaliyadda ee Israa'iil iyo weliba Ben Gvir ay ku dadaalayaan arrintaas sidii ay u suurtagelin lahaayeen oo markaas Falastiiniyiintu ay dhulkoodii hooye halkaas ay ku waayi doonaan sida qorshihiisu uu yahay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, arrintan ayaa cadaadis caalami ah dunida kala kulmaysa oo aad iyo aad loogaga soo horjeedaa. New York ayay ahaayeen 2 wiig ka hor markii aadka loogaga dabadbaxayey oo arrintaa laga dhiidhinayey. Haatanna waxaa muuqata Londonna sidaasoo kale in loogaga dhiidhinayo, caalamkuna markaas uu arko arrin xadguduba oo sharciga caalamiga kasoo horjeeda. Waxay kusoo kordhay tillaabada dowladda Boqortooyada Ingiriisku ay qaaday arrintan ku saabsan, barnaamijyadeena dambe ayaanu, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yiraahdo. Waayahay, dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa, sida Central Commandku ay sheegeen 2 saac ka hor qoraal ay soo dhigeen ayay sheegeen dowladda dalka Iiraan inay kusoo duulaan tagtay diyaaradaha one way droneska loo yaqaanay, ayagoo iskooda isku wada ee markay hadafkoodii meeshii lagu program gareeyey ay tagaan aan dib u soo noqon, meeshaasna ku burbura, oo ay sheegeen dowladda Maraykanku, waa si ayagu hadalka u dhigeen, inay bartilmaameedsanayeen maraakiibta markaas ee Strait of Hormuz ka gudbaysa, kuwaas oo dowladda Maraykanku ay sheegtay gebigoodaba droonadaas Iiraan duulaanka ay kusoo qaaday in ay markaa afka ciidda u dareen, waasay hadalka u dhigeen. Intaana u gudbin qodobada waaweyn, daawadayaal, Imaaraadka iyo dowladda dalka Iiraan iyo weliba Iiraan arrimaha ay samaysay, balse intaa ka hor Colonel Douglas Macgregor ayaa waxa uu soo qoray 47 daqiiqo ka hor, oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka, haatana ah markaa sargaal sare oo howlgab ah, aadna uga faallooda arrimaha caalamka adduunka, gaar ahaan arrimaha ammaanka, ayaa waxa uu sheegay in markaas wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Israa'iil uu xagal daacinayo markaas negotiationka u socda ama wadaxaajoodka Trump iyo u dhexeeya weliba dowladda dalka Iiraan. Wuxuuna sheegay Israa'iil in aysan markaa ka bixi doonin Lebnaan, Syria iyo weliba Gaza, taasoo uu leeyahay wadaxaajoodkii ayay wiiqaysaa ama si toosa uga hor imaanaysaa. Waxaad daawanaysaa barnaamijkeenii 20 iyo Saaka ee Brit Somali TV. Daawadayaasha sharafta iyo karaamada leh, haatan waxaynu u geli doonaa qodobadeena aadka u waaweyn. Intaana u gudagelin, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan iyo miinooyinka ay ku xirtay markaas goobaha xasaasiga, bal maqaalkan ila eega saacadihii lasoo dhaafay Middle East Eye ay qortay ee markaas sheegaya in dowladda dalka Imaaraadku Iiraan ay farta ka saartay balaayiin lacaga si ay markaa duqaynta arxan la-aanta ay ugaga joojiso. In ka badan 2800 oo weerar ayay Iiraan ku qaaday dowladda dalka Imaaraadka. Haddaba waxaanu rabnaa in aynu qoraalkan haddaba ama maqaalkan xogtiisa aanu idin siino. Aad buu dheeryahay, laakiin nuxurkii ayaynu idiin soo koobnay. Haddaba dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay markaas balaayiin dollara ay farta ka saartay si ay dowladda dalka Iiraan, sida ay Iiraan markaas ugaga joojiso duqaynta ay ku hayso. Sidaasna waxaa qoray shalay gelinkii dambe, waxaa qoray markaas wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warkaa tabisay. Imaaraadka ayaa la sheegay in ay haatan 3 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka ay Iiraan ay markaa farta ka saareen, waxayna aaminsan yihiin laba xubnood oo sarsare oo la hadlay dowladda, oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa waxa ay sheegeen dhankooda lacagtaanu 3 bilyan inay ka badan tahay ee ay tahay markaas lacag ilaa iyo 10 bilyan gaaraysa. Laba xubnood oo kale oo isla wakaaladda wararka Reuters la hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen arrintoo 2 bilyan, 10 bilyan waa ka badan tahay ee lacagtaanu waa 20 bilyan weeyaan. Haddaba warbixintii oo daawadaal sii socota, nuxurkeedana idiisoo koobayna, ayaa waxa la sheegay in ay markaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay markaa qaaday tilaabo weyn oo isbeddel leh oo ku wajahan markaas dowladda dalka Iiraan, taas oo daliil u ah ayaa la yidhi.
Taasoo caddayn u ah markaa dowladda dalka Iiraan dagaalka in ay markaa iyada uu guulaysatay ay kasoo baxayso, Imaaraadkuna uu arkay Maraykankii oo markaas lacagtoodii usoo fasaxaya Iiraan, la heshiinaya, wadaxaajood qaadanaya, Sacuudigii oo mar hore dhinaca Iiraan u guuray oo doonaya in dagaalka Iiraan laga joojiyo. Imaaraadka isbedel weyn ayaa ku dhashay ayaa layidhi. Faanoole farakama qodna, halkaa igu hay. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay sida oo kale, sida warbixintan lagu sheegay, in ay ka feer dagaalamaysay Israa'iil iyo Maraykanka duulaamadii isdaba joogga ahaa ee ka dhanaa dowladda dalka Iiraan. Sida oo kalena ay dowladda dalka Imaaraadku ay aad iyo aad ugu dadaashay in ay markaa ka hortagto dowladda dalka Bakistan inaysan dhexdhexaadintan aysan ka qeyb qaadanin. Markii ay Imaaraadka ay markaa ay aniraade Bakistan arrintaa ay ka dhaga adeegtayna, Imaaraadku waxa uu sameeyey lacagtii hadda ka hor aan idiin sheegnay, malaayiinta ahayd, 5-ta bilyan ahayd, malaayiin maha, waa bilyan, 5-ta bilyan ahayd ee investmentigaha ayaa dib loogaga soo celiyey. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa markiiba booskaas buuxisay, isla marxantaasna dhaqaalo fara badan dowladda dalka Bakistan la gaadhay si ay markaa Bakistan hawsheeda u wadato. Xiriirka dowladda dalka Sacuudiga iyo Bakistanna uusii adkaado. Garo Imaaraadka iyo Sacuudiga tartan ba'an ayaa ka dhexeeya oo siyaasadaysan oo dhaqaalaysan. Wax haba yaraatee ay iskula hareen ma jirto. Marka la eego Yeman oo Sacuudiga uu aad iyo aad uga dhiidhiyey markabkii weynaa ee Imaaraadkana uu duqeeyey, saacado koobanna uu qabtay, deg degna ay uga carareen. Marka la eego Suudaan iyo waxaa Imaaraadka lagu eedeynaya inay qeybta weyn ka yihiin oo markaa la leeyahay xasuuqa ayaga ayaa gundhigu ahaa oo qeyb weyn ka qaatay, waa sida hadalka loo dhigay. Iyo weliba sidoo kale arrimaha Badda Cas la xiriira iyo Soomaalida sidoo kale ayay Sacuudigu aada uga caroodan ayaa layiri. Back to the programkeeni, daawadayaal. Sida oo kale wiigii lasoo dhaafay arrin weyn oo xasaasiya ayaa dhacday oo warbixintan lagu sheegay. Wiigii hore lasoo dhaafay dowladda dalka Imaaraadka Carabtu waxa ay martigelisay saraakiil sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan. Waxa aana markaas ay la kulmeen Sheekh Taxnuun bin Zaa'id Al Nahyan ayay la kulmeen, oo ah markaas National Security Advisor, la taliyaha dhinaca ammaanka ee Imaaraadka, isla mar ahaantaasna Deputy Ruler of Dubai ayay la kulmeen ayaa la yiri, oo xubnahan sarsare ee markaas Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan ka socda oo Maraykanku uu cunaqabatayn kusoo rogay ayaa guriga Taxnuun markaas shirka uu ka dhacay ayaa lagu yiri warbixintan. Xaqiijin ku saabsan wararkan kulan foolka foola oo dhacay ayaa lagu sheegay dowladda dalka Imaaraadku inay dhinaca kale ay markaas wafdi heer sare ah oo Imaaraatiya ay u dirtay dowladda dalka Iiraan, kuwaas oo foolka fool kulan oo la yeeshay, halkaas oo markaas Imaaraadku uu doonayey in uu tuso markaas in dowladda dalka Imaaraadku aysan doonaynin inay qeyb ka noqoto hadda kadib wax kasta oo ka dhan dowladda dalka Iiraan, oo markaas wafdi heer sare ay u dirtay meesha Ilaaladii Kacaanka ay Dubay markaas ay timid. Waxaa warkaa tabinaya jariirada dhaqaalaha ka faalloota ee Bloomberg, waxaana sheegtay jariiradu markaas inay doonayaan Imaaraadku de-escalation, xasaradda iyo colaadda in hoos loo dhigo. Imaaraadkii waa isbedelay ayaa warbixintan lagu yiri. Dhanka kale, daawadayaal, wadamada Golfka siyaasi diblomaasiyiin ka mid ah ayaa u sheegay Middle Eastern Eye, waxa ayna u sheegeen dowladahoodu inay rumaysan yihiin markaas kulankan foolka foolka ah ee u dhexeeya markaa dowladda dalka Imaaraadka iyo sida oo kale Tahraan inuu gudaha magaalo madaxda Tahraan uu ka dhacay, Imaaraadkuna sole purposekiisa, ujeedadiisu uu yahay inaysan Iiraan mar dambe aysan soo weerarinin. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markii aynu eegno, saan horeba horedhac idinkugu sheegnay, Iiraan waxa ay duqaynaysay oo weerar ay ku haysay markaas isdaba joog ah Baxrayn, Kuwait iyo dowladda dalka Qatar, laakiin dhowrkii weerare u dambeysay Imaaraadka ma aysan weerarinin. Marka warka haddaan idiin akhriyo oo weli qabyaa qaar soo dhiman yahay aad akhridid ficilada Iiraan ay qaadaysay ee markaa ku wajahan dowladda dalka Imaaraadka oo ay u arkaysay cadowgeeda aadka marka la eego wadamada Khaliijka cadowgeeda koowaad ay u arkaysay, haatan waxaa muuqata Iiraan in ay markaas ay ka joojisay duqayntii ay ku haysay, gaar ahaan intii dekeda Fujairah agteeda Ay Iiraan markaa isbaaro dhigatay. Waayahay, warbixintan aan kusii socono, nuxurkeeda waa inoo soo koobi doonaa. Waxaa noo soo socda sababta Iiraan ay markaa goobaheedii nuclearka miinooyinka ay ogaga buuxisay agagaarkooda oo dhan, oo ay oga dhigtay lama galaan, looma dhowaadaan, tunnelada albaabadii laga gelayana ay u gufaysay ama ay u awday. Goor dhow ayaan u tegi doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, wadamada saddexdaa ee Baxrayn, Jordan iyo Kuwait ayay dowladda dalka Iiraan ay aad iyo aad u duqeynaysay, meesha dhowaan aysan weerar haba yaraatee la beegsanin dowladda dalka Imaaraadka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay lacagtan balaayiinta. Wakaaladda wararka ee Reuters ma aysan cadaynin lacagtan balaayiinta ee dowladda dalka Iiraan markaas la siiyey inay tahay lacag markaas Iiraan horey loogaga hayay oo freeze Imaaraadka uga sameeyey. Garo, Iiraan ganacsiyo waaweyn ayay dowladdu ku leedahay Imaaraadka, waxayna ahayd financial hub oo markaa lacagaha ay ku kala wareejisato oo aad iyo aad markaas ay wada shaqayn dhow ugaga dhexaysay. Marka lacagtaanu inay tahay lacagtii Iiraan laga hayey, sida Maraykankuba haatan ugu soo fasaxayo, inay dhabaha qaateen Imaaraadku iyo inay tahay Emirati sovereign funding inay tahay, warbaahinta Reuters ma aysan sheeginin. Dowladda dalka Imaaraadka oo keliya, daawadayaal, ma aha wadamada doonaya inay Iiraan la heshiiyaan. Sida oo kale dowladda dalka Qatar ayay wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay iyo weliba wakaaladda wararka ee Washington Post, Qatar laftigeedu in ay markaas Iiraan ay kula heshiisay markaas gas refinerygeeda ugu weyn in ay markaas aysan Iiraan aysan weerarinin oo aysan duqeyn aysan ku qaadanin. Waxaa, daawadayaal, xusin mudan, dowladda dalka Qatar iyo dowladda dalka Imaaraadku labaduba waxa warkaan idiin akhrinay ee Reuters, Washington Post iyo weliba Bloomberg ay tubinayaan way iska fogeeyeen, waana diideen, waxna kama jiraan ayay yidhaahdeen, waa say hadalka u dhigeen. Laakiin su-aasha ah cadowga koowaad ee Gulfka dowladda Imaaraat, dowladda Iiraan ciday u arkaysay ma ahana, wadamo kale oo yaryar oo saqiira ayay duqeynaysaa. Halkaasna waxaa laleeyahay timir laf baa ku jirta. Ra'yigiina hoos igula wadaaga. Laakiin Imaaraadku waa diideen arrintaas bataatan. Waa hagaagka daba, daawadayaal, aynu ku soconnay. Haatan waxaynu u gelaynaa qeybta kale ee xiisaha gaarka leh ee ku saabsan sargaalkan sare ee Dani la yidhaahdo. In badan aan idiin soo gudbino qoraaladiisa, islamar ahaantaasna horey u ahaan jiray sargaal sare oo markaas sirdoonka Israa'iil ka tirsanaa, si gaarana ugu qaabilsanaa arrimaha Iiraan u qaabilsanaa, oo markaas waa nin xogogaal ah, arrimaha Iiraan ayuu qaabilsanaa. Haatanna Israeli National Institute of Security ayuu markaa waxa uu ka yahay haatan sargaalka ugu sarreeya ee halkaas maamulo weeye. Waa nin si joogtaa saxaafadda oola hadla, isla mar ahaantaasna warkiisa aada loo dhegeysto. Haddaba qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, halkan hadda idinkaga muuqan doona ayuu soo dhigay, oo xog fara badan oo ay ku jirto kuna saabsan arrimaha wadamada Gulfka iyo isbeddelka jira iyo arrintii Abraham Accord. Dabadeedna waxaynu u geli doonaa Iiraan iyo markaa minooyinka ay dhigtay. Haddaba Dani muxuu yiri? Dani wuxuu yiri tallaabada dowladda dalka Iiraan ay qaaday ee markaas ay dhinaca ugu sii siqaysa dowladda dalka Iiraan, Imaaraadku ugu siqaya dhinaca Iiraan, ayuu yiri, waxa ay markaas ay muujinaysaa doodii weyneyd ee sanadkii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil ka jirtay ee ahayd markaas in wadamada Gulfka dagaalkan kadib ay markaa u diga rogan doonaan dhinaca Abraham Accord. Hase yeeshee arrintaas arrin ka duwan ayaa soo baxday, ayuu yiri. Aan ku socdo warkiisa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yiri, laakiin xaqiiqadu waxay tahay wadamada Gulfka in ay deeply frustrated with Israel, inay Israa'iil aad iyo aad ugaga xun yihiin, ayuu yiri, tallaabooyinka ay qaadaysa, isla mar ahaantaasna ayagu ay ka duulayaan aragti odhanaysa markaas odhanaysa Israa'iil inay lugta u gelisay dagaal iyo colaad, ammaankoodii gorgorisay, dhaawac aad iyo aad iyo aad u weyna soo gaarsiisay dhaqaalahoodii. Waxaynu la soconay dowladda dalka Imaaraadka oo ah markaas hubka ugu weyn ee dunida dadka u kala socda ay markaas ay kusoo hirtaan oo dunida ay u kala aadaan.
Ahayd waxaynu ogeen airportadii inay xirnaayeen, shidaalkii la dhoofin waayey, dhaqaalahoodii dhaawac soo gaaray. Inkastoo dowlad aad iyo aad qani u ay tahay oo ay kasoo kabsanay saameynta iyo in ka badanba ay hadday ka lunto aysan u dhutinaynin, haddana dowladaha Carbeed oo dhan ee Khaliijka khasaaro ba'an ayaa soo gaaray. Just Imaaraadka ayaa soo qaatay, kuwa kalena waa la mid. Arrintan waxay kusoo beegmatay, ayuu yiri, oo ka horreysay in ay markaa u arkaan wadamada Khaliijku Israa'iil in ay markaa lugta u gelisay dagaal, ammaankoodii lagu gorgoriyey, dhaqaalahoodiina dhaawac weyn kusoo gaaray. Gaar ahaan, ayuu yiri, tan iyo intii markaas dowladda dalka Qatar Israa'iil ay weerartay 9-kii bishii sagaalaad sanadkii tegay 2026-ka, markii ururka Xamaas ay shirayeen waa tii weerartay. Arrintaas wadamada Golfka waxa ay ku dhalisay, ayaa la yiri, in ay u arkaan Israa'iil markaas mid aan deganaansho iyo xasilooni aan ka shaqaynaynin, laakiin ka shaqaynaysa xasarad iyo dagaal iyo colaad gobolka markaa ka hana qaada. Sidaas awgeed, ayuu yiri, arrintaas natiijadeedii waxay noqotay arrintii ku saabsanayd iyo damacii weynaa Israa'iil ku jiray ee ahaa markaas in tilaabo weyn dhinaca loo qaado normalizationka Israa'iil, in haatan arrintaasu aysan caga badna, aysan arrin caga badan aysan ahayn oo dowladda rabta inay aadamo jirto. Oo haddii warkan hadda Middle East Eye ay tabisay ee ku saabsan Reuters iyo wakaaladda wararka ee dhaqaalaha ka faalloota ee warbaahinta Bloomberg ay tabinayso, Imaaraadkii dhinaca Iiraan uuba soo aadayo, ahaydna dowladdii markaas u horreysay ee iyadoo arrintan aqbasho ama ugu weyn dowladaha Muslimiinta ee Ibrahim Accord aaminay, waxa ay ku tusaysaa Sacuudiguna inuusan soo soconin, kuwa kalena warkoodaba daa. Sacuudigana aad ayaa loo danaynayey oo markaas booska Islaamka uu ka joogo Sacuudigu iyo weliba wadamada Carbeed iyo caalamul Islaami awgeed ayaa saas loo leeyahay. Islaamka waxaan ka wadaa labada guri ee barakaysan ee ku yaala iyo meeshii tawxiidka kusoo degay. Waayahay, waxau yidhi si tan iyo intii dowladda dalka Qatar ay weerarkaas ay ku qaaday Israa'iil, waxaa loo arkaa mid aan ammaan ka shaqaynaynin, balse markaas xasarad iyo colaad iyo escalation horseedaysa gobolka. Sidaas awgeedna waxay ku saabsanaa arrimihii ku saabsanaa Ibrahim Accord iyo markaas natiijooyinkii waaweynaa ee la sugayay ayaa haatan aad iyo aad u gaabinaya, ayuu yidhi. Meesha dhanka kale oo tilaabo aan dhankeeda loo qaadin, meesha dhanka kale qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin aan weli laga garnaqinin, Falastiina lagama garnaqinin, Israa'iilna waxaa loo arkaa in ay markaas aysan deganaan iyo xasilooni ka shaqaynayn, ayuu Dan yiri, balse dhaqaalahoodii iyo markaas amnigoodii inay la gorgoriye ay sabab u noqotay. Qadiyaddii Falastiinna wuu ku lifaaqay. Labadaas arrimoodoo waaweyn ayaa yaala Ibrahim Accord baakinka loo gelay, ayuu ku leeyahay. Wadamada Golfka, waxa uu yiri, hogaamiyeyaashooda dhanka kale haatan waxa ay dowladda dalka Iiraan ay u arkaan, ayuu yiri, oo ay istusiyeen in meesha Iiraan ay ku taallo awgeed ee juqraafiga ah u taallo awgeed in ay markaas ay Iiraan iyo iyagu ay markaas dantoodu ay ku jirto wada shaqayn iyo iskaashi siyaasadeed iyo mid dhaqaale, Iiraanna xaatan aan la gelinin isolation, go'doon, amase markaas aan dhinac loo riixinin Iiraan oo aan la durkinin ayay u arkaan, ayuu yiri, wadamada Golfka. Sawir ama humaag ma kuu baxay mise anaa mooday markaad eegtid hadalkiisan Dani oo nin Israa'iili ah oo xubin sare ah iyo warkii ay tabisay jariiradii ka horreysay aanu akhrinay, warka Imaaraadka, Imaaraadku ay beeniyeen, diideen, haddii uu dhab yahay waxaa muuqata markaas inay iskeenayaan, iyo arrintii ahayd Sacuudigu inuu ka dhiidhiyey dagaalka Iiraan lagu qaaday oo mar walba doonayay in dagaalkaa la joojiyo. Waayahay, haddaba wuxuu yidhi waxay wadamadan ay u arkaan markaas Iiraan inaan go'doon la gelinin, sidaas awgeedna markaas Iiraan iyo wadamadanu ay wada shaqeyno ka dhexayso. Macnaheeduna ma ahan wadamada Golfku inay markaas ay yihiin naive about Iran, ma ahan, ayuu yidhi, laakiin challenge-iga iyo halista Iiraan ogaga imaanaysa inay wanaag iyo saaxiibtinimo kula dhaqmaan ayay door bidayaan intii Iiraan markaas ay dagaal iyo colaad ay dhex mari lahayd, oo markaas coexistence la sameeyo, wada noolaasho, iskaashi Iyo wada shaqayn ee confrontation iyo dagaal iyo gacan ka hadal halkaa lagu gabagabeeyo. Waana kan haatan Imaaraadku uu tilaabadan u qaaday. Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo ayaga warkooda badaa, Bakistaanna waa dhex taagan tahay. Waayahay, marka wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeynayaa: arrintaanu ma ahan, ayuu yiri, macnaheedu in Iiraan ay jeclaan lahaayeen inay sidaan ola dhaqmaan, laakiin duruufta ayaa ku gowracday ee dooqooda ma ahan. Waxaasaa u hadlaya waa nin Israa'iiliya oo markaas xog ogaal ah, aad iyo aadna markaas wararkiisa aan usoo xigano, oo markaa warar meelaanan ka helin ka hela, oo markaas sirdoonka ku xirnaan jiray, isla mar ahaantaasna haatan mas-uuliyaddaas haya. Waayahay, haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaynu eegnay, dowladda dalka Shiinaha ayaa il gaara ku haysa iyaduna waxa Maraykanku uu gobolka ka samaynayo. Waxa ayna isku dayayaan iyadii Ruushka, ayaa la yiri, wax kasta oo dhaca siday Maraykanka u mijaxaabin lahaayeen, danihiisa ay u hor istaagi lahaayeen, ayagoo daaha dabadiisa wax ka maamulaya. Shiinuhu uu caan ku yahay ma hadlo, ma qayliyo. Waxaa la yidhaahdaa waa silent killer. Isagoo aamusan ayuu hawshiisa qabsanaya. Goorta uu dhulkii la wareego, uu maal gashto, uu markaas dayn siiyo, waa goor aan waxba laga qaban karaynin. Marka Ruushka iyo Maraykanku il gaar ayay ku hayaan, waxa ayna ku dadaalayaan wax kastoo dhaca Iiraan inaysan fashilminin. Iiraan waxaa la leeyahay haatan dagaalka waxay kasoo baxaysaa iyada oo markaas guul taagan, sida uu sheegay Professor John Mearsheimer iyo Professor Robert Pape iyo saraakiil sare oo dagaalka. Waayahay, qodobkeenii ugu dambeeyey ayaanu, daawadayaal, haddaba soo gaarnaye. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa markaas in ay booby trap ku samaysay ama markaas miinooyin ay ku xirtay xarumaheeda uraniumka qaar ka mid ah, isla mar ahaantaasna tannaladii ay awday, gufaysay ayaa la yiri. Miino keliya kuma xiran, ayagoo dhanna waa gufaysay, dam ayay ka dhigtay. Meel laga soo galo iyo meel laga maro midnaba ma lahan. Waxaa xusid mudan oo Brit Somali TV idiin soo gudbisay muuqaalo satellite imageryna aan idin tusnay, khiyaarta sharafta lahay, Iiraan oo markaas wakaaladda wararka ee CNN ay soo bandhigtay, ay leeyihiin markaas Iiraan waxa ay qodaysay goobihii laga dumiyey ee nuclearka. Iyadoo dagaalkii socdo ayaa cagaf soo qaateen, way qodayeen. Iyagoo qodayaa la duqeynaya, marka la duqeeyo haddana way qodayeen. Iiraan halkaas ayay gaadhay. Satellite imageries ayaa lasoo bandhigay. Barnaamijkaas waa duuban yahay, waa markhaatimo doonta. Waa yahay, halkaana CNN ayaa tabisay, waxayna Iiraan sheegtay markaas in ay gebi ahaanba ay awday markaas albaabadii laga gelayay uraniumkeeda ay aada u tayeysay ee markaas stockpileka ah, channeladii laga gelayna, kanaaladii laga gelayna ay awday. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli cabsi laga qabo markaa dowladda dalka Maraykanku inay seize ku samayso the materials, oo loola jeedo Maraykanku isagoo leh MOU baanu saxiixanaynaa iyo qalinkaa lagu duugayaa, haddana Iiraan waxaa suurtagala inay hayso xog ku saabsan duulaan inuu kusoo maqan yahay. Oo Trump ayaa yiri maalintii Khamiista ahayd iyo Arbacadii midkood, ma kala xasuustay, io dulqaado, waxa uu yiri: "Kharg Island ayaanu qabsanaynaa, ciidamo ayaana geynaynaa halkaas, shidaalkoodana waa la wareegaynaa, just like Venezuela." "Iran is not Venezuela, my friend," ayay khubaradu leeyihiin. Waa jasiirad yara kaa fog, maraakiibtaadii waa ka fog tahay. Halkaa hadduu soo galana, waxa uu leeyahay Larry Johnson, dhimasho, dhaawac iyo ciidamada Maraykanka in la qabsado oo markaas loo haysto hostage ayay keenaysaa, taas oo booskii Jimmy Carter 70yadii, madaxweynihii hore Maraykanka ee dhowaan geeriyooday Jimmy Carter, booskiisii kale ayuu gelaya, ayuu yiri Trump, oo ciidamo ayaa laga qabsanayaa halkaasna. Waa tii ardaydii, aan idhaahdee, safaaraddii Maraykanka dadkii ku jiray oo dhan ay Iiraaniyiintu qabsadeen dhalashadii kacaanka kadib. Marka dhabbihii ayuuba taagan yahay, ayuu leeyahay. Marka Iiraan waxay u aragtaa markaas arrintaanu in ay marka xog inay haysaa laga yaabaa Iiraan ay markaa arrintan ku ogaatay ogana tabaabashaysanayso, xilli Maraykanka uu markaas ay leeyihiin wuxuu doonayaa inuu qabsado markaas gebi ahaanba oo uu la wareego uraniumkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu ayaa saacadii lasoo dhaafay, san Brit Somali TV idiin soo gudbisay, sheegay isaga laftigiisu in isaga iyo Trump ay isku waafaqsan yihiin uraniumka Iiraan gebi ahaanba in laga xayuubiyo.
Khiyaarta sharaftii karaamada leh, wixii warar oo arrintan kusoo biira ee uraniumka Iiraan waynu arki doonaa iyo sababaha ay markaas ay u gufeeyeen. Shaka kuma jira satellite imagery in lasoo bandhigi doono saacadaha soo socda oo markaas faahfaahin iyo warar dheeraada oo kale la heli doono. Waxaad daawanayseen barnaamijkeenii labaad ee maanta tan iyo saaka intuu waagu baryay ee Brit Somali TV. Kan kii ka horreeyay haddii uu ku dhaafay, daawada, waa kan hadda halkaana kusoo saarayna. Daawasho wacan, kaaliska arag.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Application-ka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala.